Assalaamu calaykum. Soo dhowaada khiyaarta qaaliga ah. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiina. Waxaan maanta inii wadaa qiso aad u cabsi badan, waana hubaa qisadani inay idin cabsi gelin doonto. Laakiin qisadani waxay qisooyinka hore kaga duwan tahay, waa qiso murugo badan. Markaad maqashid beerka ayaa ku xanuunaya. Ka hor intaana qisada saaxiibayaal inii bilaabin, waxay naga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like saartaan, janaalkana subscribe, gambaleelkana furataan si aad u heshaan muuqaalada aan maalinlaha usoo gelino janaalkeena. Wixii afkaar ah iyo fariin iyo talo waxaad noogu reebi kartaa commentiga hoose. Qisadani waxay ka dhacday dalka Yeman, taariikhdu markay ahayd 1990kii, waxayna ku dhacday nin lagu magacaabo Khadaaf markuu jiray da'da 7 sano. Waxa uu ku bilaabayaa qisada sidan: Annagu waxaan ku nooleen magaalo aad u weyn, waxaana ka koobnayn qoys yar, hooyaday, aabbahay iyo aniga iyo walaashayda iga yar. Hooyaday waxaa lagu magacaabi jiray Yaasmiin, aabbahayna Xanuun, walaashayda iga yarna Haajira. Waxaan ka deganayn magaalada meel gees ah. Magaaladu waa weyneed, laakiin annagu mugdi ayaan kaga jirnay. Waxaan deganayn meel qabuuro ah, xaafadayda qabuuraha ayuu u dhoweyd, maadaama uu aabbahay ka shaqayn jiray qabuuraha. Aniga iskuul ma dhigan jirin, sidoo kale walaashayda iskuul iyo waxbarasho ma dhigan jirin, maadaama qoyskaygu ay faqiiriin ahaayeen, noona awoodin inay naga bixiyaan lacagta iskuulka. Laakiin hooyaday ayaa i bartay sida wax loo qoro iyo sida wax loo akhriyaba, aniga iyo walaashayba. Aabbahay markii aan weydiiyo awahey aawe, ayeeday aawe, habaryarahey aawe, eedooyinkay aawe, igama jawaabi jirin. Sidoo kale xataa hooyaday haddaad weydiiyo igama jawaabi jirin. Keliya waxaan ogaa qoyskaygu inuu ka kooban yahay hooyada iyo aabbahay. Adeere ma jiraan, eedooyin ma jiraan, walaalo kale ma jiraan. Labadeena carruur ayna dhaleen iyo ayaga mooyaane cid kale ma garanayno. Aabbahay wuxuu ahaa mid dadka kale ka duwan. Wuxuu ahaa qof cara badan, xanaaq badan. Anigu mar walbaan isla sheekayso uu igu xanaaqi jiray. Laakiin arrinka gurigayga aan iga sheekeeyo, guriga waxaan degnayn aad u yara, sidoo kale ilbaab ma lahayn. Guriga waxaa laga geli jiray meel daloola oo yara. Qofku markuu galayo wuu foorarsan jiray, aabbahay ha ahaado ama hooyadayba. Sidoo kale gurigeena wuxuu ka koobnaa laba qol: qol aan annagu qoys ahaan seexanno iyo qol aabbe gaar u ah. Qolkaasi wuxuu ahaa qol yara, aabbana ma ogoleen qolkaasi inay cidi ka gasho. Qof walbo isku dayo qolkaa inuu galana ciqaab ayuu marsan jiray, xataa hadday tahay hooyo uu garaaci jiray. Annagana nooma ogol inaan agtiisa u dhowaano. Aniga dhowr jeer ayaan isku dayay inaan galo, laakiin aabbahay waa uu ii diiday. Aabbahay saqda dhexe ayuu kici jiray habeenkii, wuxuuna aadi jiray qabuuraha, maadaama inta badan dad dhintay loo keeni jiray, dadkaasna uu kusoo aasi jiray qabuuraha. Wuxuuna ahaa mid sidoo kale qabuuraha baardiye ka ah oo ilaaliya mararka qaarkooda. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah, aabbahay qolkaa wuxuu ku qarinayo waxay yihiin inaan ogaado, laakiin in badan ayaan isku dayey, inkastoo aabbahay igu qabtay oo ciqaab badan imariyey. Aniga maadaama faduul ahaa, doonayana qolkaa waxa ku qarsoon inaan ogaado, aabbahay ayaa iga ciribtiray oo ii diiday. Aniga markaan soo gaaray da'da 15 sano, aabbahay wuxuu igu yidhi, waxaad igala shaqaynaysaa qabuuraha. Inkastaan aniga ku faraxsanayn, aan doonayay nolosha magaalada inaan galo. Saaxiibaday magaalada jooga wax ayay barteen, tiifiye ayay daawadaan, laakiin aniga waan ka duwanaa. Nolol mugdiya ayaan ku jiray, xaafad qabuuro ku taalla. Markaan soo kaco waxaan arki jiray qof la qaadayo oo meyd oo la aasayo, qabuuraha loo wado, iyo qof naxash lagu wado. Wax kale ma arki jirin maalin kaste. Markaan isdhaho ciyaar, qabuuro ayaa igu agdhow. Qabuuraha agtooda inaan ku ciyaaro mooyaane meel kale ma jirin. Magaalada aad haddii aan isdhaho, aabbe ayaa ii diidi jiray. Sidoo kale aniga wax saaxiiba ah ma lahayn. Xaafadaydu waxay nolol kooban oo mugdi ah, xaafadda mugdiga kama soo bixi jirin. Laakiin da'dan markaan gaaray waxay noqotay da'dii firfircoonida, da'dii nolosha aan la soo hanaqaaday, da'dii qaangaarnimada, maadaama da'da 15 sano gaaray. Waana ognahay qof kastoo 15 sano gaara hami ayaa gala wax walba inuu ogaado. Laakiin si kastee tahay aabbahay sirihiisa lama ogaan jirin. Waxaa jira qoys dariskeenna oo nagu dhowaa oo lagu magacaabo Adeer Muniir iyo xaaskiisa Salma. Adeer Muniir waxa uu ahaa oday duq ah, qabuuraha ayuu isagu ka shaqayn jiray, laakiin aabbahii wuu ka da'weynaa. Aabbahii aan qabuuraha ka shaqayn ayuu isagu ka shaqayn jiray. Inkastoo isagu mararka qaarkood uu nasto uusan qabuuraha ka shaqayn, laakiin aabbahii maba nasan jirin. Hariya habeenba qabuuraha ayuu ka shaqayn jiray. Habeen kasta waa u kici jiray, qabuuraha ayuu aadi jiray, qof ayuu soo aasi jiray. Habeen habeenada ka mid ah, aniga oo hurda, saacadduna ay tahay 12-ka habeennimo, ayaan arkay qof dhinac taagan oo leh, kakac kakac, Khadaaf kakac. Waan yaabay, waan eegay, mise waa aabe. Waxaan ku yidhi, aabe, maxaa kugu dhacay xilligan ii kaxaynaysa? Aniga waxaan rabay inaan iska seexdo. Laakiin aabbahii wuxuu igu jawaabay, soo kac, qof ayaa dhintay, qabuuraha ayaan soo qodaynaa. Waxaan ku yidhi, aabe, waa qabow miiran, dhaxan daran ayaa jirtaa, aniga ma awoodo qabuuraha inaan aado, xaggan ayaan iska seexanaya, iska joogayaa. Laakiin aabbahii wuu iga diiday, waxaana uu bilaabay habeenkaa inuu ii garaaco si daran, iguna khasbo inaan qabuuraha u raaco. Anigii isaguna waan isa soo raacnay, waxaan soo aadnay qabuuraha.
Markaan qabuurihii nimi, waan qodnay, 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 qodnay. Markaan qoday, aabbahay wuu iga ag tegay. Aniga keligii ayaa qabuuraha qodayay. Saacaddu waa 10-ka habeennimo, waa mugdi, aad ayaan u cabsanayaa. Kadib waxaan dareemay sarqan socod soo socda, qof dhinacayga u soo socda. Waana eegay geesaha, mise cidna ma joogto. Waxaan dareemay qaylo, buuq, ilmo yaroo ooynaya. Waan yaabay, xaggee ilmaha yar ka ooynaya? Laakiin waxaan arkay meel qabuuro ah, halkaas uu gidaar ku wareegsan yahay, ilbaabna leh. Aabbahayna qabuuraha inta badan waa uu ilaaliyaa isagoo mana ogola cid inay gasho. Markaan qayladii maqlay, waxaan go'aan ku gaaray qabuuraha inaan galo. Aniga da'deedu waa 15 sano jir, laakiin nolosha silica ah iyo nolosha adadayga aan kusoo koray darteed ayaa caqligayga ka dhigtay mid aad u sarreeya, da'daysana ka weyn markii caqli ahaan loo eego. Isla markaasna waxaan soo aaday meesha qabuuraha ahayd. Ilbaabkii ayaan furay si tartiib ah, gudaha ayaan u galay, laakiin qaylo daran ayaan maqlay. Qabuurihii ayaan dhinaca laga qaylinayay eegay, mise waxaan arkay qabuuro dad badan oo dhinaca ku jira oo waxa ku qoran qoyska Aamiin. Qabuurihii ayaan dhinacooda soo aaday. Waan eegay, qabriga koowaad ayaan akhriyey, waxaa ku qoran Samiira Aamiin. Waa qabriga laga qaylinayo. Qaylada ayaan isiri ogow meesha laga qaylinayo, mise waaba qabriga hoostiisa. Aad ayaan u naxay, aniga oo yaaban oo isla cidda qaylinaysa waa ciddee, ayaan arkay hal mar wax xoog weyn oo shafkayga ku dhagan. Aniga waan gariiray, waan naxay. Xaggee aadaa ayaan isiri, ma duushaa mise cirka ayaad martaa ayaan isiri. Laakiin markaan dhinaca soo eegay, anigoo aad u gariiraya, ayaan fiiriyey qofkii, mise waa aabbahay. Wuxuu igu yidhi, waryaa, maxaad xaggan ka qabanaysaa khadaaf? Yaa kugu yidhi qabrigan soo gala? Soo kuma dhihin qabuuraha qoda? Aaba, qabuurihi waan dhameeyey, laakiin xagga ayaa laga qaylqaylinaya, waan soo eegayay un. Yaa kuu dirsaday? Aniga qabuurahan ammaan ayay igu yihiin, ayuu igu yidhi. Lama ogola inaan ila galo qabuurahan, ammaan saa'ida ayay igu yihiin, adigana kuma ogola inaad gashida. Mar dambe ha isku dayin, maanta khaladka wuu kaa dhacay, laakiin mar dambe hadduu kaa dhaco ogow, aniga waan ku garaacayaa. Mar dambe qabuurahan aagaarkiisa kuguma arki karo. Waayo ayaan ku yidhi, aaba iska kii cafi. Kadibna aabbahay ka soo baxay igu yidhi, qabuurihii ayuu xiray si adaga. Kadibna anigii aabihii waan isa soo raacnay. Xilligaa waxaa la gaaray salaada subax. Salaadii ayaan soo aaday anigoo oo masjidka ayaan imi, waana tukaday. Laakiin aabahii ma garanayo meeluu aaday, wuu iga tegay. Waxaa la keenay janaasadii, masaajidka ayaa lagu tukaday. Kadibna aniga iyo adeer Muniir ayaa isa soo raacnay, waxaana soo qaadnay janaasadii, waxaana keennay meeshii aan qodnay ee qabriga aheeda. Qabriga ayaana ku ridnay. Kadibna waxaa la dhahaa loo duceeyo. Adeer Muniir ayaa u duceeyey. Waxaan ku yidhi, adeer Muniir, kaale qabuurahan soo eegna aabahii xiray. Waxaan rabaa qabuurahan sirta ka dambaysay inaan ogaado, waayo aabahii qabuurahan wuuna ilaaliyaa, wuuna xiray. Anigana markaan isri gal wuu igu xanaaqay. Ee adeer, inankeen soo eegna, adiga ayaa hadda ila socdaa. Wuxuu igu yidhi, wiilkaygiiow, mid aan kuu sheego, qabuurahan adigu ha isugu dhowaan, marnaba aagaarkiisa ha marin, sababtoo ah qoyska qabuurahan ku aasan aabbaha ayay hadda ka hor mushaar siin jireen, waxayna ka codsadeen inuu qabuuraha ilaaliyo, qof walba qoyska ka mid ahna uu qabuuraha ku aaso hadduu soo dhinto. Marka aabbaha qabuuraha ammaane ayuu ku yahay. Wiilkaygiiyo cid uma ogola qabuuraha inay gasho, marka adiga marnaba ha isku dayo inaad gashid. Ina soo bix, haddana guriga ayaan aadaynaa. Isla markaasna waan is soo raacnay anigii adeer Muniir, waxaana nimi guriga. Laakiin adeer Muniir wuxuu aaday gurigiisa, anigana waan soo tegay oo gurigeenna ayaan soo aaday. Markaan guriga imi waxaan arkay hooyo iyo aabe iyo walaalo cunto cunaya. Cuntadii ayaan safkayga ka galay. Markaan cuntadii dhammaysanay, aabbahii waa uu qoslay, wuu faraxsanaa. Markaas ayaan ku yidhi, aabe, su'aal ayaan rabaa inaan ku weydiiyo. Wuxuu igu yidhi, waa maxay wiilkaygii su'aashaad weydiinaysida? Waxaan ku yidhi, aabe, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo qabuuraha sirta ka dambaysa maxay tahay? Qabuuraha aad sidaasoo dhan markaan u gala aad igu xanaaqday. Aabe, sirta ii sheeg, wiilkaaga ayaan ahay, waxaan rabaa sirahaaga inaan ogaado. Waryaa buu yidhi, su'aashaa mardama hay weydiin, wax kale anigay weydii. Waxaan ku yidhi, aabba, su'aal kale ayaan ku weydiinayaa. Qolkan aad intaa isku qarisid, aadna cidna u ogoleen, maxay tahay sirta ka dambaysa? Waxa uu yidhi, wiilyo, waa su'aalo kululaatay. Mardame su'aalaha wax ku saabsan haddii aad weydiisid, ogow waan ku garaacayaa weliba si daran. Qolof ka mid ah xaafadan su'aalaha noocaasa ima weydiin karo. Qolkaa wax ku saabsan iyo qabuuraha xiran wax ku saabsan ciddii i weydiisana way ka shallaynaysaa. Kadib hooyaday ayaa tiri, wiilkaygu iska daa, aabbaha waxaa laga yaabaa inuu xanaaqsan yahay, shaqo inuu soo qabtay baa laga yaabaa, wuu daalan yahay. Laakiin markastaan anigu hooyadii aabbahay ka waraysto, waxay igu dhahdaa waa nin fiican, aabbaha wuxuu qabuuraha uga shaqeeyaa si uu ajar uga helo, ajar badan ayuu ka helayaa qabuuraha maadaamuu dadka aaso, waa nin wanaagsan. Marka adigu su'aalaha ku badin wiilkaygu, adigana waxaa la rabaa booska aabbahayo kale inaad gashid, aad shaqaysid, qabuurahana ka shaqaysid. Kadib wixii wakhtigaa ka dambeeyey, Aniga waxaan go'aansan inaan si toos ah uga shaqeeyo qabuuraha. Qof kasta oo magaalada qoys ka soo dhinto, xaafadayada ayuu keeni jiray. Aniga ayaana qabuuraha u qodi jiray, lana soo aasi jiray ilaa aad ducada kala qayb qaato. Laakiin waxaa jiray qabuuro aan anigu u dhowaan jirin, waa qabuuraha Aamiin. Qabuuraha Aamiin cidda lagu aasayo qabuuraha reer Aamiin, aabbahay ayaa ku aasi jiray. Qabuurahaasi waxay ahaayeen qabuuro ka duwan xataa qabuurayaasha kale. Qabuurayaasha kale waxaa laga qodi jiray meel bannaan ah, halka qabuuraha reer Aaminna uu ahaa qabuuro meel gidaar ku wareegsan yahay oo ilbaab ku xiran yahay uu ahaa. Kaasna aabbahay uma ogoleen cid inay gasho, xataa cid inay u dhowaato iska daa. Weligiis maalin iima diray inaan qof ku soo aaso ama aan qodo, keligii ayaa tegi jiray. Habeen habeenada ka mid ah anigoo hurdaa, saacadduna ay tahay 1da habeennimo, ayaan waxaan dareemay cod leh, "Khadaafow ka kac, Khadaafow ka kac." Waan yaabay oo naxay, isla markaasna waan booday oo istaagay. Hooyaday ayaan eegay mise waa caadi. Sidoo kale walaashay ayaan eegay mise iyaduna waa caadi, way hurdaa. Kadib waan soo kacay, mise guriga bartamihiisa waxaa jooga laba nin, kaasoo wada ilmo yar oo dhintay. Aniga markaan arkay waa naxay. "Maxaad doonaysaan?" ayaan ku idhi. Kadib mid ayaa iigu jawaabay,
Aabbahaa xanuun ayaan doonaynaa.
Hadalkiisu wuxuu ahaa mid cabsi ah oo naxdin leh. Kadibna waxay u dhaqaaqeen labadii nin. Qolkii yaraa uu aabbahii degnaa ilbaabka ayaa u xirnaa, laakiin aniga waxaan damcay inaan ka hor istaago. Waxaan ku idhi, "Aabbahii ma ogola qolkaa in la galo, ha isku gelinina, sababtoo annaga xataa nooma ogola, hooyadii uma ogola, walaashay uma ogola, idinku sidee u geli kartaan idinkoo bannaanka ka yimi?" Laakiin ayagu ilamaba hadlinba. Ilbaabka ayaa si tartiiba u furmay, gudaha ayay u galeen. Kadibna aniga ka dabagal ayaan isiri, laakiin ilbaabkii waa lasoo xiray. Aniga bannaanka ayaan istaagay. Cabaar kadib labadii nin ayaa soo baxay oo gabadhii yareed ka soo tegay, oo ayaga oo gacmo maran ayay soo baxeen. Aniga waan yaabay, maxay labada nin gabadha uga soo tageen? May aabe la qaadaan oo la soo aasaan ayaa niyadda iska idhi. Laakiin cabaar kadib waxaan dareemay ilbaabkiioo la furayo. Kadibna meel geesa ayaan isku qariyay suuna aabba iyo araga. Aabbe ayaa ilbaabka furay. Waxa uu waday gabadhii yareed, waxa uu ku watay xagga garabka ah. Kadibna si tartiiba ayuu u socday, anigana si tartiiba ayaan u dabagalay suunan ii ogaan aabbahay. Waa 1da habeennimo, waa xilli dambe, cidna ma oga, xataa aniga ima kacsanin oo ima dhihin Khadaafo ina soo bixi aan qof soo aasne. Keligiis ayaa socdaa. Aniga waan yaabay, aniga waan dabagalay. Tartiiba tartiiba dhirta ayaan dhex marnay. Mugdi ayuu ahaa qabuuruhu, aad ayuu cabsi badnaa. Laakiin aniga waan naxsanaa, waxaan islahaa yuusan aabbe ku dareemin. Haddii uu aabbe i dareemo, aniga maalintaa hooggayga ayaa ba'i lahaa, sababtoo si xun ayuu ii dili lahaa, heer uu ku dhowaado xataa kow inuu igaga siiyo. Waayo aabbahay wuxuu ahaa dadka qallafsan, aan ogoleyn sirahooda in la ogaado. Xataa ma ahayn dadka inta badan ciyaalka jeclaada, yacni ciyaalka la ciyaara, waqti geliya. Keliya qallafsanaan iyo adadayg ayuu igu soo koriyey. Si tartiiba ayaan aabbe u dabagalay. Sidaan u daba socday ayuu wuxuu galay qabuurihii reer Aamin. Reer Aamin qoyskooda qabuurihii markuu galay, qabuuruhu wuu iska qodan yahayba, cid qodayba ma jirto. Gabadhii ayuu ku riday, kadibna wuu ku duugay. Tartiib si tartiib ayuu ku duugay. Aniga waan daabanayaa oo meel gidaara ayaan korkiisa hadba isha ka soo dhaadhicinayaa, aniga oo yaaban. Kadibna aabe qabuurihii ayuu ka soo baxay, waana uu soo tegay. Inta uusan meesha ka soo tegin, aniga ayaaba meesha iskaga soo cararay. Waan isa soo qaaday, waan soo orday soo orday. Sidaan u ordayey guriga ayaan imi. Intaanan meelna eeg eegin ayaan rabay inaan ogaado sirta ku duugan aabbahay qolkiisa. Habeenkaas waxay ahayd jaanis cajiiba aan helay, sababtoo aabbahay qolkiisu waa u furnaa, weligiisna isagoo furan kama tegin. Malaha waxaa keenay gabadhan degdega uu ku soo aasayey. Aniga qolka aabbahay ayaan galay, anigoo rabo wax inaan ogaado. Fuduulna way i wadatay. Marka aan qolka galay, waxaa igu soo dhaadhacay buug meel saarnayd. Sidoo kale qolka dhiig ayaa oolaa, madaxyo xoolo ayaa oolaa, qolka dhan dhiig ayuu isxiray. Kadibna buugtii ayaan kala furay, ilayn hooyaday ayaa i bartay sida wax loo qoro iyo sida wax loo akhriye. Waxaan damcay buugtii inaan akhriyo, laakiin akhriskoodii wuu igu adkaaday. Waxayba ahaayeen waxaan fahmi waayey. Qaar ayaa laakiin akhriyey oo waxa ku qornaa qofka markii la aasayo waxyaalaha lagu meero, waxyaalaha qabuuraha lagu qodo, waxaas ayaa ku qornaa. Laakiin buug kale waxaaba iilo ekaaday buug aad u adag. Si kastaan isir u akhri waa fahmi waaye wax ku qoran. Anigana qolka ayaan isaga soo baxsaday sida ugu dhaqsiyaha badnaa, sababtaa waxaan ka baqayay aabbahii inuu ogaado. Aabbahii ayaa yimi, qolka ayuu galay, isla markaasna isagoo aan ila hadlin Anigana hawshayda ayaan iska watay. Subaxdii markii la gaaray ayaa la ii sheegay inuu qof magaalada ka soo dhintay, sidaa darteed loo baahan yahay inaan qabuuro qodo. Qabuurihii ayaan aaday, waan soo qoday, waan soo qoday. Kadib markaan dhammaystiray ayaa qofkii la keenay, waan aasay. Adeer Muniir ayaa ila joogay waqtigaasna. Markaan qofka aasnay, aniga iyo adeer Muniir iyo dadkii la socday meydka waan u wada ducaynay. Markii aan janaasadii ka soo soconnay ayaan adeer Muniir ku idhi, adeerow, aabbahay xaaladiisa ma fahmin, qabrigan wax ayuu ku qarinayaa, anigana iima ogola inaan galo. Sidoo kale aabbahay siriisu aad ayuu qarsoon yihiin, ee adeer wax ma iiga sheegi kartaa? Wuxuu igu yidhi, wiilkaygiyow, aabbaha waa nin iska wanaagsan, waad ogtahay qabuurahan ayuu qodaa, ajar ayuu ku helaa qodistiisa, sidoo kale qabrigaas reer ayuu u ilaaliyaa. Marka aabbaha ammaanada ayuu ku fiican yahay, qabriga ha isugu dhowaan oo adigu ha gelin, haddii kale wiilkaygiyo dhibaatooyin badan ayay kaa soo raacaysaa. Aabbahana ogow, hadhowda adiga si xun ayuu kula dhaqmi doonaa. Wiilkaygiyo ha ku riyoon inaad qabuuraha gashid ama waxyaalaha ku saabsan aad ogaatid. Markuu hadalka adeer igu yidhi, aniga aad ayaan u yaabay. Waxaan dareemay in qabuurahan ay sir ku qarsoon tahay, aabbahiina sidoo kale sirar badan uu qarinayo. Laakiin arrinka la yaab kale ayaa ah, aabbahii 7 cisho ayuu qabuuraha ka maqnaan jiray, inta kalena wuu joogi jiray. 7 cisho maba garanaysid meeluu aaday. Marka waxaa bilaabatay 7dii cisho uu maqnaan jiray. Habeen habeenada ka mid ah ayaan aabbahay isra qolkiisa ka eeg, mise maba joogaba, waa uu maqan yahay aabbahay, oo waxa u bilaabatay 7dii cishaa uu maqnaan jiray. Aniga arrinkaasi way i yaabgelisay. Marka aniga waxaan gaaray da'da 20 sano, waqtiba waqti ayuu ii dhiibayey. Dadkii way waaweynaadeen, aniga waan weynaaday, walaashay xoogaa way weynaatay, hooyadii way sii weynaatay, aabbahay wuu weynaaday, ilaa waqtigii da'du waa way socdaan. Aniga aabbahay waan jeclaa, sidoo kale hooyadii waan jeclaa, laakiin aniga shaqo aan shaqada qabuuraha ahayn igumaba baxayso, waayo shaqada ayaan bartay. Ismaba dhehayso magaalada aad niyaddeeda kuma soo dhacayso, kasoo shaqayso, nin weyn baa tahay, 20 jir ah, waxaasoo dhan niyaddeeda kuma soo dhacayso. Aabahii laakiin 7 cisho ayuu guriga ka maqnaa. Habeenkii toddobaad ayuu aabe guriga kusoo noqday isagoo aad u walwalsan. Hooyo ayaa la hadashay oo tiri, ninkaygiiyo maxaa kugu dhacay, ayaamahan dhan waa maqneed. Laakiin uma jawaabin isagoo. Aniga ayaa la hadlay, iima jawaabin. Walaashayda Haajire ayaa la hadashay, cidina uma jawaabin. Kadibna isaga qolkiisa ayuu iska galay, qolkiisa ayuu iska soo xirtay. Aniga waa yaabay, aabe maxaa ku dhacay? Waa maxay sababtu qolka usoo xiranayo? Waa maxay sababtu cidna ula hadlayn? Laakiin waxaan isiri malaha wuu xanaaqsan yahay oo cid ayaa kasoo xanaajisee, markuu dego ayuu inala hadlayaa. Hooyo ayaan ku yidhi, hooyo dhib male, aab markuu dego ayuu nala hadlayaa, ee haddayna soo bixi, waan iska seexanaynaaye. Habeenkii waan seexanay. Subaxii markii la gaaray, aabe qolka kama soo bixin. Quraacdii ayay hooyo u diyaarisay, laakiin qolka isagoo kamaba soo baxayo. Cid awood saddexdeenna u leh, hooyaday, walaashay, aniga, ma jirto intaan qolkiisa ag tagno aan ku garaacno. Sababtoo aniga waxaan ogahay aabe qolkiisa haddii aan ku garaaco inaan ciqaab daran marayo. Sidoo kale hooyadii hadda ka hor ayay aabe qolkiisa garaacday, laakiin waa uu garaacay, ayada uma naxariisan, beerka ayuu cag ka geliyey. Waxaana uu yidhi, qorkayga mar dambe aagaarkiisa kama soo dhowaan kartid, haddii aad ka soo dhowaatidna ogow waan ku furayaa. Marka hooyadayna sidoo kale way baqaysaa, walaashayna iska badaabe, waa uu dilayaa, sidoo kale ciqaab daranna wuu marsiinayaa hadday ku qaraacdo. Annaga dhan waa cabsanaynaa. Waan iska sugnay maalintii oo dhan ma soo bixin, waan iska dulqaadanay. Maalinta labaad baa la gaaray, mise aabba ma soo baxayo. Sidoo kale cuntadii ayaa loo diyaariyey. Hooyo ayaa isleed maanta ayuu soo baxayaa, laakiin waa uu soo bixi waayey. Annaga naxdin iyo yaab ayaa naga soo haray, waana cabsanaynaa, qolkana kuma gargaraaci karno. Anigoo aad u baqaya ayaan isir mar maku qaraacdaa, haddana waxaan isir amaad ciqaab daran martaa. Waan cabsaday oo yaro ayaa dib u laabtay. Maalinta saddexaad ayaa la gaaray, mise xaaladdu waa sidii oo kale. Aad ayaan aniga u yaabay. Waxaan isiri aabbaha waa uu dhimanayaa. Sababta u dhimanaya waxay tahay cunto la'aan. Sababta waad ogtihiin, qof 3 beri aan waxba cunin xaaladiisu sida ay noqonayso. Anigoo aad u yaaban ayaa gurigii orod kaga soo dhaqaaqay, waxaana soo aaday guriga adeer Muniir. Adeer Muniir ayaa u tegay. Adeer Muniirow, kaale, waan ku baryaya, caawi, garab isi, aabbe xaalad adag ayuu ku jiraa. Adeer Muniir ayaa igu yidhi, maxaa kugu dhacay Khadaaf? Uu ii sheega. Waxaan ku yidhi, adeera, aabe muddo 7 cisha ayuu maqnaa. Maalinta sideedaad markay ahayd ayuu yimi. Markuu guriga yimina qolkiisa ayuu galay, muddo 3 cisho ah ayuu ku jiray, ilaa iyo haddana qolka waa uu furi waayey si kasta aan ula hadalnay. Adeer Muniir ayaa yidhi, waaba yaabayna soo bixi wiilkaygiiyow. Anigii adeer Muniir waan isa soo raacnay oo waxaa nimi guriga. Markii aan guriga nimi, adeer Muniir ayaa damcay inuu ku garaaco, laakiin waxaan ku yidhi, adeer, ka joog, ka joog, ha ku garaacin, aabbahay qolkiisa lama garaaco, haddii aad garaacdid ogo wuu xanaaqayaa, ma ogola. Adeer Muniir ayaa yidhi, maya maya, waa ku qaraacayaa wiilkaygiiyow. Wuu ku garaacay ilbaabka si xoog ah, Laakiin aabbahay ma hadlayo. Adeer Muniir siduu u garaacayay faraha ayaa daalay. Kadib ayuu yidhi, maxaa ku dhacay? Waxaana uu bilaabay adeer Muniir inuu qayliyo oo dhaho, xanuun waa Muniire, iga fur, maxaa kugu dhacay ilbaabka, ma hurudaa xanuun? Laakiin aabbahay ilbaabka wuu ka fur waayey. Adeer Muniir ayaa yidhi, ilbaabka ayaan jebinayaa. Waxaan ku yidhi, maya adeer, ma jebinaysid, sababtoo aabbahay ilbaabkan garaacista ayaaba hadda dhibayse. Haddii aad ilbaabka jebisid dhibaato ayaa hadhowdina soo gaaraysa annaga, adigana dhibaato ayaa ku soo gaaraysaa. Waayo xataa isagu ma ogola xaaskiisa oo hooyaday ah inay ilbaabkiisa jebiso, waayo hadda ka hor ayay ku qaraacday, waa uu dilay, adna jebin ayaad ka hadlaysaa. Laakiin adeer Muniir ayaa yidhi, aabbaha xaalad adag ayuu ku jira ayaa dhici kartaa, waa inaanan waxba xeerin haddoo kale, waa inaan ilbaabka jebiyaa. Kadibna adeer Muniir xoog ayuu ilbaabka ku jebiyey. Markuu ilbaabka jebiyey waxaba ay qabatay, maxaad waxaan u arkaysay, maxaa meeshan ku keenay, maxaad ilbaabka u jebiseen, waxaan ma arki lahayn haddii aad ilbaabka jebisid. Xaaladdu aabbihii ku sugnaa xaaladdii ugu naxdinta badneed aan ku arka ayay ahayd. Aabbihii oo dhulka yaalla, xasharaadka oo dhan ay jirkiisa cunayaan, mid mid u goosgoosanayaan. Isla markaasuu adeer Muniir arkay, waa uu naxay. Hooyo iyo walaalna waxay bilaabeen inay ooyaan. Hooyadayna walaashay ayay indhaha ka qabatay, meesha ayayna ka kaxaysay. Adeer Muniir ayaa yidhi, waan garanayaa aabbaha waxa uu sameeyey, waan garanayaa wiilkaygiyo. Waxaan ku yidhi, adeer maxaa uu sameeyey anigoo ooynaya aabbahay? Waxa uu yidhi, aabbaha isagu hee, aabbahay maxaa ku dhacay? Aabbaha saaxir weyn ayuu ahaa, waxa uu ahaa saaxiriinta ugu waaweyn Yamana, waxaana ku shaqaysan jiray shayaadiinta iyo jimanka ugu waaweyna. Aabbaha saaxir ayuu ahaa, ma dhici karayso ayaan adeer ku idhi. Aabbahii qof wanaagsan ayuu ahaa, siduu dadka u aaso ayuu ajar uga heli jiray. Maya maya maya, wiilkaygiiyo aabbaha saaxir ayuu ahaa, dadka wuxuu u aasi jiray say dadku u dhahaan waa qof wanaagsan, ajar dartii ayuu dadka u aasaya, khayr soo uga helo ayuu aasi jiray oo dadka ayuu iska dhaadhicin jiray. Laakiin aabbaha gacan kale ayaa u aasneed oo wuxuu ahaa isagu saaxir weyn, waxaana uu ku shaqaysan jiray shayaadiin iyo jin. Marka aabbaha xaaladiisa sidan ayaga ayaa u galay. Markaan arrinkaa maqlay aniga aad ayaan u naxay, waxaan sameeyey ayaan garan waayey. Anigii adeer Muniira aabbe ayaan soo qaadnay, qabri ayaan qodnay, kadibna qabuurihii ayaan ku aasay. Aabbahii waan u soo duceeyey, waana iskaga soo tegey. Laakiin baaritaan badan ayaan qolka aabbahay ku sameeyey, buugaagta ayaan akhriyey, sirta waxaan ka dambayso dhan inaan ogaada ayaan isku dayey. Laakiin ugu dambayn markaan baaritaan badan sameeyey, waxaan ogaaday aabbahay sababtu u dhintay. Sababtuna waxay ahayd aabbahay aniga inuu isiiyey qurbaan. Qurbaanku waxa weeye galaas ayuu biyo igu shubay, biyaha aan cabayna jinka ayuu jeclaysiinayay shayaadiinta inaan ayaga ku biiro oo sida aabbahii oo kale saaxir noqdo. Aabbahii qabuuraha keliya kama dhaxline, sixirkiina waan ka dhaxlay oo aabbahii qurbaan ayuuba isiiyey. Laakiin sababtuu aabbahii u dhintay ayaa ahayd aabbahii markuu shayaadiinta u oggolaaday inaan anigu ku biiro, waxa ay ku dhaheen sidoo kale nagu soo dar gabadhaada Haajira oo annaga ha nagu soo biirto, si ay ayagu waxay rabaan oo xumaana uga samaystaan shayaadiinta walaashay. Laakiin aabbahii waa uu diiday inuu arrinkaa ka yeelo oo waxa uu yidhi, wiilkayga ayaa inaga mid noqonaya haddii aan anigu dhinto lacala, oo wiilkayga ayaa waxayga dhaxli doonaa, wiilkayga ayaa nin adag ah, wiilkaygu haynala shaqeeyo, laakiin gabadhayda iska dhaafa. Ayagana markii hore oo aabbahii ku biirayey waxa uu ballan kula galay in uunan amarkooda diidi doonin, wax walba ay faraanna uu qaadan doono. Laakiin markan waxa uu diiday amarkooda, waxaana uu u diiday walaashayda iga yara inay ayaga ku biirto, oo iyada wax qurbaana ma siin, laakiin aniga biyihii qurbaanteed ayuu aabbahay siiyey. Arrintu markaa aniga waxay ku noqotay mid cakireen markaan ogaaday dhaxalka aabbahay uga tagayna inuu yahay dhaxalkii ugu xumaa ee qof looga tago. Hadda aniga waxaan ku khasbanahay inaan ku biiro saaxiriinta, ayagana ka mid noqdo. Arrinkaasi wuxuu igu noqday midkii igula yaabka badnaa. Saaxiibayaal, halkan ayay ku dhammaatay qaybta koowaad ee qisada ee la socda qaybta labaad. Assalaamu calaykum. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Waxaan dib inugu soo noqday si aan inugu dhammaystiro qaybtii labaad ee qisada cabsida badnayd. Qaybta hore ee qisada waxay inoogu joogtay inuusan Khadaaf aabihiis ka dhaxlin qabuuro qodis oo keli ah, sidoo kale uu ka dhaxlay saaxirnimadii. Haddaba qaybtan waxaan kaga warramaynaa siduu Khadaaf ku noqday saaxir iyo halka uu ku dameeyey. Ka hor intaana qisada bilaabin, waxaan kaa codsanaya inaad qaybta hore dib ugu noqotid, haddii kale qaybtan ma fahmaysid haddaad ka bilowdid. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaa inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like saartaan, janaalkana subscribe, gambaleelkana furataan si aad u heshaan qisooyinka aan maalinlaha usoo gelino janaalkeena. Khadaaf isagoo sii wada qisadiisii Ayuu wuxuu yidhi, markuu aabba dhintay, anigii adeer Muniir ayaa qolkiisa ka soo qaadnay, waxaana geynay qabuuraha, kadibna qabriga ayaan qodnay, waan ku aasnay. Laakiin arrinka la yaab kale ayaa ah, qof ka mid ah faamiliga aabbahay qabuuraha kama soo qaybgelin, mana imaana. Aabbahii xataa cid janaasadiisa soo raacday ma jirin, aniga iyo adeer Muniir oo keliya mooyaane. Laakiin aniga waan iska dareensanaa aabbahay saaxir inuu ahaa, saaxirnimaduna ay tahay ficil xun. Sida darteed aabbahay qabrigiisa looga soo qaybgeli waayey. Anigoo daalan ayaan guriga ku noqday. Guriga ayaan tegay. Habeenkaa aad ayaan u walwalayey. Maskaxdayda waxa ka dhex guuxaysay, aabbahay intaasoo dhan saaxir ayuu ahaa, wuyna inaga qarinayey, muxuu sidaa inoogu sameeyey? Arrinkaasoo dhan ayaan ka fakarayey. Laakiin ayaama markii ka soo wareegtay aabbahii geeridiisa, aniga waan isbedelay. Shaqadii qabri qodista ayaan dib u bilaabay. Ilaan xaafadda aniga ayaa curad u ah, mas'uuliyadda xaafaddana aniga ayay saaran tahay. Hooyo iyo walaalna inta badan guriga ayay joogi jireen. Laakiin markuu ay aabe dhowr cisho mootanaa, walaashay waxa ay bilowday cabsi daran. Cabsidaas oo ah haddii salaada maqhrib laga baxaba, walaashay waxay bilaabaysaa inay aado furaashkeeda, bustaheedana isku duuduubto, ayadoo aad u baqaysa. Aniga waan garan waayey waxay la cabsanaysa walaashay. Laakiin habeen habeenada ka mid ah, anigoo hurdaa ay xilli dambe tahay, ayaan waxaan qaylo ka maqlay qolka aabe oo laga qaylinayo. Aaba markuu dhintayna qolka aniga waan qafilay, cidi inay gashona waa u diiday, waxaana ka dhigay qol mamnuuca. Laakiin arrinku waaba isa sii bedelayaaba, qolkii ayaa laga dhex qaylinayaa, cidda ka dhex qaylinaysa ma garanayo. Sidoo kale qabuurihii reer Aamiin ee aabbahay uu gaarka u ilaalin jiray ayaa sidoo kale laga dhex qaylinayaa. Aniga waxaasoo dhan waa la yaabanaa. Waxaan islahaa shayaadiinta aabe maa idinka weerar inagu soo qaaday ee isaga u shaqayn jiray. Arrinkii ayaan la yaabay. Adeer Muniir ayaan u tegay maalin maalimaha ka mid ah. Waxaan ku yidhi, adeer Muniirow, qolkii waa laga qaylinayaa, qabuuraha waa laga qaylinayaa, arrinkan sidee weeye? Adeer Muniir ayaa igu yidhi, wiilkaygiiyo aabbaha saaxir weyn ayuu ahaa. Marka waxaa laga yaabaa jinniyihii isaga uu u shaqayn jiray inay inay yimaadeen oo ina soo weerareen, ama qolka ay ku jiraan ayagu howlo ka qabsanayaan. Waxyaalahaasoo dhan ayaa dhici kartaa. Waayo ayaan ku yidhi adeer, waan kasoo tegay. Laakiin salaada cishe markay ahayd ayaa adeer Muniir ii yimi oo yidhi, kaalay, qoys ayaa qof ka soo dhintay, waxaa la rabaa inaan qabuuraha tagno aan usoo aasno. Isla markaasna aniga iyo adeer Muniir waan israacnay, qabuuraha ayaan tagnay, qabriga ayaan qodnay, qoyska ayaan la soo aasnay, janaasadii ayaan kaga qayb galnay, waan usoo ducaynay, waan soo tagnay. Markii aan guriga imi, guriga jawigiisu habeenkaa wuu deganaa, xaaladdu nooc kale ayay ahayd. Kadibna aniga waan daalanaayay, waan seexday. Markay saqbadhkii dhexe ahayd ayaan arkay hooyo qaylinaysaa, weliba qaylo daran. Waan yaabay, hooyo maxaa ku dhacayaan isiri. Waan kacay oo eegay, waxaan arkay hooyo oo nin xoog weyn lugaha qabanayo oo sii jeedayo. Laakiin markay qaylisa dhanka madaxa ayuu u wareegay oo timaha ayuu qabtay. Hooyo xataa waxay awoodi weyday markaa inay qayliso. Aniga waan naxay, waan soo booday. Qaylada sidoo kale waxaa kusoo booday walaashay markuuna arkay ninka xoogga badnaa. Hooyadayna waxa uu usii jiidayey dhanka qolkuu aabbahii degnaa ee yaraa, qolkii uu sixirka iyo waxyaalaha kaga shaqaysanayay. Markuu laakiin annaga sidaa noo arkay, isla markii wuu isbaabi'iyey oo waan garan weynay meeluu aaday ninkaasi. Anigoo yaaban ayaa dhanka hooyo usoo orday, laakiin hooyo waxay bilowday inay si daran u oydo. Weligay habeenka ayaan arkay hooyo oo si daran u oynaysa, aad ayaan uga naxay. Waa naxay markaas, weliba naxdin daran. Sababta u naxay ayaa ahayd, hooyaday waxay ahayd qof maskiin ah oo naxariis badan, sidoo kale qalbigeedu saafi iska yahay. Isma dhahayn hooyada ayay jinka aabbaha saamaynayaan oo dhibkan oo dhan u geysanayaan. Markaan hooyo oyday oyday saacado badan kadib, waxa ay bilowday inay isla hadasho, kadibna way waalatay hooyo, way ku dhufatay, timaha ayayna ciid ku shubanaysay. Aniga habeenkii oo dhan hooyo ayaan hayay, waan u soo jeeday. Subaxii markii la gaaray ayaan xooba yara seexday, kadibna waan soo tegay. Waxaan u imi adeer Muniira, waxaan ku imi, adeer Muniir, hooyo way waalatay, nin xoog weyn oo aan garan waayay ciduu yahay ayaa jiiday, kadibna hooyo way ku dhufatay, waxaan sameeyeyna ma garanayo. Markaas ayuu igu yidhi adeer Muniira, wiilkaygiiyo aabbaha jinkiisii ayaa saameyn togan inagu yeeshay. Marka waxaa laga yaabaa aabbaha ama wiirta uu jinkaas ka qaadan jiray inuu diiday, maadaama uu diidayna ciqaabtiisii isagoo uu maray, haddana aad idinku maraysaan. Waxaan ku yidhi, adeer, waxaan sameeyey ii sheega. Hadda ma waxay noqonaysaa hooyo inaan guriga ku ilaaliyo maadaama waalan tahay, sidoo kale aan ilaaliyo walaashayda iga yar, mise waan usoo shaqeeyaa? Aabba lacag noogama dhiman, hanti ma hayno, waxaan sameeyey ma garanayo. Wuxuu igu yidhi, wiilkaygu iska samir, wax walba samirka ayaa lagu helaa. Hooyadaa iskala joog, ilaali, markay qabuuro la yimaado qoditaankiisana aniga ayaa kuu yeeray, waa isla soo qodaynaa. Waayo ayaan ku idhi.
Dib ayaan guriga ugu soo noqday. Hooyo ayaan hayn jiray, maalintii daryeeli jiray. Marmarka qaarkana adeer Muniir ayaa ii imaan jiray, qabri ayaan soo qodi jiray, lacagteeda yar ayaan kasoo dhufsan jiray. Laakiin wixii wakhtigu sidaa u socdayba, habeen habeenada ka mid ah aniga oo seexday, hooyo way huruday, walaal way huruday, laakiin markay salaadii subax ay soo dhoweyda ayaan maqlay walaashaydii oo qaylinaysaa, weliba qaylo daran. Waan yaabay, waan eegay, mise waxaan arkay walaashay Haajira, hooyaday oo ceejinaysaa, weliba labada gacmood derbiga sidaa uga haysa, xoog u xeejinaysa oo kor u qaaday, iyo walaashaydii oo indhaha biligbilig ka siinaysaa, aadba u malaysidba inay naftu ka dhici rabto. Isla markii waan kusoo orday, hooyo ayaan ka qabtay oo gacmihii ka furfuray. Aniga aad ayay arrintaas igula xumaatay habeenkaas. Wixii habeenkaa ka dambeeyey waxa aniga waajib igu noqotay inaan soo jeedo oo aan hooyo ilaaliyo, waayo waxaan ka baqayaa haddii aan seexdo hooyo inay walaal qabato ay disho. Waan ilaalin jiray habeenkii oo dhan, laakiin habeenada dambe waxaan dareemay hooyo in iska caadi tahay, aysan walaal waxba ku samaynayn. Waan iska seexan jiray. Habeen habeenada ka mid ah ayaa waxa ii yeeray adeer Muniir, wuxuu yidhi qabri ayaan soo qodaynayna soo bixi. Qabri ayaan tagnay, waan soo qodnay. Markaan qabriga ka imi, hooyo iyo walaal markaa way hurdeen, anigana guriga ayaan imi, kadibna waan iska seexday. Laakiin markay ahayd salaada subax ay soo dhoweyd ayaan kacay, 10-kii habeennimo meelahaas ay ahayd. Hooyo ayaan eegay, mise maba joogtaba, kaale sheeg meelay aadayba. Yaab iyo amkaaga iga soo haray. Walaashaydii yareyd Haajira ayaan kiciyey. Haajira, hooyo ma aragta, xaggee aaday? Walaashay ayaa igu jawaabtay, ma garanayo walaal meelay aaday. Hooyo way hurday, maxaa ku dhacay? Gurigii oo dhan ayaan ka baarnay, laakiin waan ka weynay. Adeer Muniir ayaan u tegay. Adeer Muniiroo, hooyo ma joogto, xaggee ay aaday ma garanayo. Adeer Muniir ayaa isoo raacay, saaxiibadiis darisku nagu dhowaa ayuu soo kaxaystay. Dariska ayaan ka baarnay, magaalada qayb ka mid ah ayaan ka baarnay, laakiin waa ka weynay. Meel khaldan ayaaba ka baaraynay. Kadib qabuurihii ayaan dib ugu soo noqday. Waxaanba arkay hooyo oo qabuuraha aabe dushiisa taaganba, isla markaasna iska taagan. Hooyo ayaan u imi, waxaan ku yidhi, hooyo maxaa kugu dhacay? Maxaa qabuuraha ku taajiyey? Way iga aamustay. Hooyo ila hadal, maxaa kugu dhacay? Kadibna hooyo waxay igu tiri, qabuurahan yaa iska leh? Markaasaan ku yidhi, hooyona soo kaxeey. Isla markii waa soo kaxeeyey, guriga ayaan keenay. Waxaan idhi, joog hooyo. Laakiin wixii maalintaa laga bilaabo, hooyo waxay daa'imatay inay tagto qabuuraha. Maalin alla keena qabuurahaas ayay tegi jirtay. Haddaan habeen waayo qabuurahaas ayaan ka dooni jiray, kasoo kaxayn jiray. Wuxuu waqtigu sidaa u socdaba, habeen habeenada ka mid ah ayaan hooyo waayeyba. Waxaan isiri qabuurihii ayay aaday. Qabuurihii ayaan ka baaray, mise maba joogtaba. Gurigii ayaan dib ugu soo noqday, waan ka baaray, mise ma joogto. Adeer Muniir ayaan u tegay, hooyo ayaan waayay oo ku yidhi, adeero ila baar. Anigii adeer magaalada oo dhan ayaan marnay, waan ka soo baarnay, meelaan ka soo baarin male. Hooyo waa weynay. Aniga oo daalan ayaan guriga kusoo noqday. Markii aan guriga kasoo noqday, waxaan dareemay qolka aabahii oo laga sharqamayo, isla markaasna dhulka wax qodayaan. Aad ayaan u naxay, anigoo naxsan ayaan qolka usoo dhawaaday. Markii aan ka tegayna qolka wuu qafilnaa, cidda furtayna ma garanayo. Qolkii markii aan sidaa usoo galay, waxaan arkay hooyo oo qodaysa dhulka. Malaha muddo 3 saaca ayayba qodaysaba. Yaab, hooyo maxay dhulkan u qodaysaa? Maxaa ku jira? Waan ka soo saaray hooyo, waan ka soo qabtay. Hooyo maxaa ku dhacay u qodaysaa? Maya maya, aniga xaggan ayaan qodayaa. Maya maya, aniga xaggan ayaan qodaya, ay igu tiri. Isla markaasna waan ogaaday hooyo inay waalan tahay. Waan soo kaxeeyey, waxaan keenay qolkii. Isla markaasna waxay tiri, hooyo maxay qolka kan u qodaysaa? Halkan ma qabuuraa? Aabahii ma waxbuu ku aasi jiray? Waa maxay xaggan waxa ku jira ee hooyo u qodayso? Aniga aad ayaan ula yaabay, mise hooyaday jinka ayaa saameeyey oo ayadana wuxuu rabaa sida aabahii oo kale inuu isticmaalo. Anigoo yaaban ayaan isiri, bal halkan sirta ku jirta waa inaad ogaataa. Waxaan soo qaatay garweyn, kadibna waxaan bilaabay meeshii inaan qodo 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 qodo. Markii aan meesha qoday ayaan sanduuq arkay. Waxaa is yidhi sanduuqan lacag ayaa ku jirta, waayo sababtoo aabbahay saaxir ayuu ahaa. Dadka markay u yimaadaan dadka ayuu u sixri jiray oo magaalada intuu dhuunto annaga naga dhuunto. Sidoo kale waxa uu samayn jiray dadka sixirka la rabo in laga furo ayuu ka furi jiray. Marka qof saaxirana lacagta in laga waayo agtiisa ma noqonayso. Marka waxay tiri malaha sanduuqii lacagta ahaa oo aabihiin dhaxal ahaan naga dhintay ayaa xagga yaalla. Sanduuqa fur ayaan isiri. Markaan godka dhex arkay sanduuqii ayaan furay, laakiin waxaan arkay mas weyn oo sanduuqa dusha ka saaran, gees weliba. Dhinaca kalena lacag baa taal, dhinaca kalena mas ayaa taal. Maskaas waxaad u malaysaa inuu sanduuqa waardiye ka yahayba. Kadib maski ayaan bilaabay inaan garweynta la dhaco la dhaco la dhaco la dhaco la dhaco, laakiin maski maba dhimanayaba. Garweynta waan ku dhuftaa ma dhimanayo, waan ku dhuftaa ma dhimanayo, waan googoy ilaa aan ku daalay. Laakiin waxaan maqlay qaylo daran, hooyo qaylinaysaa, cabaadaysaa. Isla markaasna maski waa kasoo tegay dhankiisoo dhanka hooyo ayaan usoo orday. Waxaan ba arkay hooyaday oo ismarjinaysa oo isceejinaysaa.
Waxaa muuqday xididadii indhaheeda aad ay u kobceen. Waxaan islahaa markaas haddii cabaar isku sahayn laheedba way dhiman laheed. Isla markaasna ceejinta ayaa ka furfuray. Kadibna hooyo sariirta ayay dhinac dhinac ugu dhacday oo kooma ayay gashay. Aniga waan kasoo tegay hooyo, waxaan isiri bal sanduuqa lacagta ah ka wardoon, oo gurigayga ayaa i qaaday. Markii aan sanduuqa u tegay, mise lacagtii oo guban ayaa arkay oo dhan guban yahay, maskiina meesha ma joogo. Aniga oo yaaban ayaan isiri lacagta hadda caadi ayay ahayd, maxaa ku dhacay? Waxaan islahaa dee lacagta isticmaala maadaama waxba haysan, aabihiin baa lacagta inaga dhinto oo dhaxalba inii noqonaysa oo in anfacaysa, laakiin lacagta way guban tahayba. Aniga oo yaaban ayaan soo tegay. Waxaan u imi adeer Muniir, waxaan ku idhi adeer Muniirow, aabahii qolkiisa meel hogo ee hooyo qodaysa ayaan arkay, anigana waan qoday. Kadibna sanduuqan ayaan ku arkay, sanduuqana lacag guban ayaaba ku jirta. Adeer Muniir ayaa igu yidhi, laakiin sanduuqan waardiya kama jirin miya oo lama ilaalinayn miya? Waxaan ku yidhi adeer, haa, waardiyii wuu jiray, mas ayaa saarnaa, maska ayaan damcay inaan dilo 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 dilo, laakiin waa uu dhiman waayey maskii. Kadibna waxaan arkay hooyo isceejinaysa, isla markaasna ceejinta ayaa ka furfuray, hooyana way suuxday. Markaas ayuu igu yidhi, maskaasi ma ahayn mas caadi ah ee wuxuu ahaa mas jinni ah. Marka adiga waxaad dhibaato u geysatay aabbaha kuwii shaqaalaha u ahaa, isaguna uu shaqayn jiray. Marka waxaa laga yaabaa adigana inay kusoo weeraraan oo dhibaato ku geystaan. Waadna aragtaa hooyada hadda dhibaato ayay u geysteen oo hooyada ayaga ayaa sidaa u galay. Waxaan ku yidhi adeer, waxaan sameeyey ma garanayo. Aniga hadda hooyaday waad u jeedaa way waalatay, walaashayda iga yar ayaa guriga joogta, caawimaad ayay iga rabtaa, lacag ma hayo, hooyadii waxaan rabaa inaan daweeyo, waxaan sameeyey ma garanayo, laakiin adeero mid ayaan rabaa inaan sameeyo. Markaas ayuu igu yidhi, wiilkaygu maxaad rabtaa inaad samaysid? Waxaan ku yidhi marka aan sanduuqa meesha kasoo qaadayay sidoo kale buug ayaan ku arkay. Waaba kanba adeero buugga aan kuu sheegayo, waa kan sanduuqa dhinaciisa yaalla. Buugga ayuu fiirfiiriyey, kadibna adeer Muniir wuxuu igu jawaabay, buuggan waa buugga sixirka laga barto iyo saaxirnimada. Marka aabbaha ayaa isticmaali jiray, halkaas ayuuna ku aasay. Markaas ayaan ku idhi adeero, anigu waxaan rabaa hooyadii inaan daweysto, si aan u daweystana waa inaan waddadii aabbihii aan maro, waxaan rabaa saaxir inaan noqdo. Ee waddadaas sidee ku mari karaa adeero? Waxa uu yidhi, wiilkaygu haddii aad saaxir noqotid aniga ayaa kuga caawinaya, laakiin ogow waddada saaxirnimada haddii aad margashid way adag tahay sidaad uga soo noqotid. Waxaan ku yidhi si kastay ahaataba aniga hooyaday oo caafimaad qabta ayaan rabaa inaan arko, sidoo kale walaashay aan cabsanayn oo waxaan ka nabad gasha ayaan rabaa inaan arko. Sidaas darteed ayaan u qaadayaa waddada saaxirnimada, hooyadiina waan ku daweysanayaa. Markaas ayuu yidhi, wiil yahow, hadda ma hubtaa inaad saaxir noqonaysid? Haa haa. Markaas ayuu yidhi, soo baxo, aniga isoo raac, aniga ayaa ku baraya sida saaxir loo noqdo. Isla markaasna waan soo raacay. Marka aan soo raacay gurigiisa ayuu i keenay, kitaab ayuu ii sharaxay, ii sharaxay, ii sharaxay. Haddaba waa bugaag badan oo sixir ah, laakiin aniga waan garanayaa sida wax loo akhriyo oo waxa ay bartay hooyaday sida wax loo qoro. Sidaa darteed kitaabta uu i tustuso waan akhristay, laakiin wuxuu yidhi ilaa hadda sixirkaagu ma ahan mid dhammaystiran, intani waa beyski, waa aasaaskii hoose. Waxaan tegaynaa tuulo, tuuladaas dadka jooga oo dhan waa saaxiriin, sixirka ayay si fiican u yaqaaniin, waana meeshuu aabbaha sixirka ka soo bartay, halka ayaan ku geynayaa. Sidoo kale shuruudda ah inaad 40 beri reerkiina ka maqnaanaysid, aan indha saarayn, qoyskaaga aad ka fogaanaysid. Waxaan ku yidhi laakiin hooyaday walaashay hadday wax gaaraan ka waran? Ha ka welwelin, waxaa u sheegaya xaaskayga ayaa ilaalinaysaa, sidoo kalena hooyadaa iyo walaasha waxa ma gaari doonaan sidaan rajaynayo. Isla markaasna soo bixi ayuu igu yidhi. Waan isa soo raacnay, isa soo raacnay, muddo 7 cisho ayaan tuulada u lugaynaynay. Sidaan u soconnay ugu dambayn tuuladii ayaan gaarnay. Tuulada waxaan ku arkay nin aad u dheer oo xoogan oo madow, weligii ma arag nin noocaas oo kale ah. Ninkaas oo wada cara ah, carada ka muuqata wejigiisa dad aragtid waa naxaysaa. Dadka tuulada oo dhan ninkaas ayay ku yuyuumayaan markuu waddada marayo, gacantiisa ayay dhukanayaan, sidoo kale qaar baa lugihiisa qabsanaya, qaar baa garkiisa salaaxaya. Waan yaabay ninkanu muxuu ahaa. Adeer Muniir ayaa ku yidhi ninkan waa maxay? Waxa uu yidhi ninkan Jalaal ayaa loo dhahaa, heerka ugu sarreysa ayuu sixirka ka gaaray, sidaa darteed waa la ixtiraamaa, waa saaxirada ugu waaweyn waddanka ayuu ka mid yahay. Sidoo kale aabbaha ayay saaxiiba ahaayeen. Markii aan sidaa ugu dhowaaday ninkii ayuu wuxuu ku yidhi adeer Muniir, ninkan ma garanaysaa? May, waa Xanuun wiilkiisii. Xanuun wiilkiisii ah, soo dhawow. Si aan caadi ahayn buu isoo dhoweeyey. Neefaf baa lii qalay, hilib baa lii keenay, caano, waan dhargay. Kadib buu igu yidhi maxaad rabtaa wiilkaygiyo? Markaas ayaan ku yidhi saaxir inaan noqdo ayaan rabaa. Markaasuu yidhi ma ogtahay sixirka haddii aad ku biirtid waddadan way adagtahay si aad uga noqotid, saaxir weyn ayaad noqonaysaa. Haddii aad isdhahdo ka noqona xaalado adag ayaad la kulmaysaa, waa inaad waddada uun ku jirtaa.
Ma aad aqbalaysaa? Markaas ayaan ku yidhi muddo 7 cisha ayaan usoo lugeynaya inaan saaxir noqdo, haddana diyaar ayaan u ahay inaan saaxir noqdo. Maalintaas ayay ii bilaabatay waddadii ugu weyneed ee saaxirnimada. Waxaan ka fogaaday diinteenna xurmadda lahayd, waxaan ku biiray shayaadiin, waxaan ka mid noqday mid shayaadiinta amaradooda qaata, waxaan noqday mushrik aad uga fogaaday dhanka Alle subxaana wa tacaala oo gees maray. Aniga maalintaa ma garanayo waxa i watay, laakiin waan ku biiray ugu dambayn, waxaana noqday saaxir weyn. Anigoo saaxir ah ayaan meesha kasoo tegay. Anigii waxaan isa soo raacnay adeer Muniir. Markii aan guriga imi waxaan arkay hooyo oo caafimaad qabtaa. Way soo dhaweysay, waxay igu tiri wiilkaygii maxaa kugu dhacay, xaggee intaasoo dhan ku maqneed? Anigii walaasha ayaad guriga nooga tagtay, waana cidlaysay. Haddii aad guriga ka tegaysay inaad noo sheegtid ayay ahayd. Waxaan ku yidhi hooyo, howl ayaan soo qabanayay, howshaasoo ah saaxirnimadii ayaan soo bartay oo waddadii aabahii ayaan soo raacay. Hooyada igu tiri wiilkayga waddada maxaa u martay? Waxaan ku yidhi hooyo, waxaan rabaa walaashay iyo adiga inaad ka badbaadaan waddada saaxiriinta, sidaa darteed waddadan waxaan u maray si aad idinku igu badbaadaan. Hooyada ayay tiri waa sax, sidii qof ila jecel sixirka oo kale ayay tiri wiilkayga waddo fiican mar oo qaad kuna shaqayso. Aniga waan yaabay, hooyaday maxaa ka qaldan, sidee weeye xaalkeedu? Laakiin waxaan isiri weli waa xanuunsanaysaa oo wuxuun ayaa kasi ah. Isla markaasna waxaan bilaabay qolka aabbahay inaan daa'imo oo bugaagta saaxirnimada akhriyo. Anigoo qolka ku jira ayaan waxaan dareemay wax gadaashayda taagan oo madow madow, isla markaasna qof u eg. Waan eegay mise qof wuuba ka xun yahayba. Kadibna wuxuu bilaabay inuu madaxa i dhaadhiciyo, hoos igu dhaho,
Adigu hadda waxaad tahay mid annaga naga mid ah, amaawiirtaadana waa adeecaynaa, ma diidayno, waxaad rabtid naga codso, waan samaynaynaa.
Markaas ayaa idhi hal wax ayaa naga codsanayaa, waxaasoo ah hooyaday inaad ii caafisaan oo faraha ka qaadaan. Markaas ayuu yidhi
Ma hooyadaa? Hooyadaa waa ay sixran tahay.
Sidee? Hooyadaa waa ay sixran tahay? Maxaad hadalka igu celcelinaysaa? Hooyaday sidee u sixran tahay? Wuxuu igu yidhi
Hooyada markay dhowr iyo 20 sano jirtay waxay ahayd gabar yar oo qurux badan oo aqoon-yahanad ah, sidoo kale aad aqoonta ugu badan. Sidaa darteed aabbaha ayaa jeclaaday, laakiin wuu isku diiday. Ugu dambayna aabbaha ayaa sixray.
Qisada iyadoo dhammaystiran iniga sheekay ayaan ku yidhi, laakiin wuu iga diiday inuu iga sheekeeyo, wuu iga tegay. Isla markaasna aniga oo yaaban ayaan soo tegay. Waxaan soo aaday adeer Muniir xaafadiisa. Waxaan ku yidhi adeer Muniirow, aabbahii intee in la-eg ayaad aqoon u leedahay? Wuxuu igu yidhi aabbaha waxaan aqaanaa ilaa yaraantiisii intuuna saaxir noqon ka hor. Waxaan ku yidhi waaye qisada aabbahay iga sheekeey. Waxa uu yidhi aabbaha wiil yar ayuu ahaa, halkan ayuu ku noolaan jiray magaaladan, noloshiisu iska furfurneed, laakiin tuulada ayuu aaday, kadibna saaxir ayuu soo noqday. Markuu saaxirka soo noqdayna aniga isaga qabuuraha ayaan ka shaqayn jirnay. Ugu dambeynna wuxuu igu qalqaaliyey anigana inaan saaxir noqdo oo meesha ayuu i geeyey. Isaga ayaaba sixirka aas-aaskiisa i baray, sidaan anigu hadda kuu baroo kale. Waxaan ku yidhi arrinka hooyaday ka waran, wax ma ka ogtahay? Waxa uu yidhi haa, arrinka hooyada waxaan ka ogahay. Hooyadaa waxa ahayd gabar yar oo qurux badan oo 20 sano jir ah, aqoon-yahanid ah, reer waxay kasoo jeeday aqoon leh. Aabbaha ayaa maalin maalmaha ka mid ah magaalada ku arkay, kadibna hooyada ayuu caashaqay. Markuu caashaqay hooyada, reerkooda ayuu ka doontay, laakiin way u diideen. Hooyada ayuu jecel u sheegtay, wuxuu yidhi aan isla baxsano. Hooyadana wuu isku diiday, dee ninkan qabriga ka shaqeeya. Hooyadaa way diiday, gabar aqoon leh maadaama ahayd. Maadaama ay diiday, jeceylka hooyada ayaa ku laba jibaarmay. Sidaa darteed aabbaha hooyada iyo qoyskeeda dhammaan waa uu sixray, xataa ayeeyada, awowaha, tiyaasha, habaryaraha, war cid uu dhaafay male, kuwa ay dhaleen xataa wuu sixray. Qoyska dhammaan wuu sixray, hooyada keliya ma sixrine. Ilaa maalintaa uu hooyadaa sixray ilaa hadda hooyadaa way sixran tahay, oo hooyadaas sixir ayuu ku guursadaba, sixir ayuu kuma diidaystay uu ku guursaday. Arrinkaa markaa maqlay aniga waan gariiray oo naxay. Markaas ayaan ku idhi aabbahay ma sidaas oo dhan ayuu hooyadii nolosheeda ugu ciyaaray? Ma sidaas oo dhan ayuu nolosheena ugu ciyaaray? Ilaa wuxuu iga qarin jiray mar walba aan weydiiyo aawe habaryarahay, eedooyinkii, abtiyaashay, iima jawaabi jirin. Wuxuu dhihi jiray hay weydiin. Hooyo haddaan weydiina iima jawaabi jirin. Laakiin aniga waxaan la yaabanaa hooyo oo aqoontan leh, yacni sida wax loo qoray, sida wax loo akhriyay garanaysa oo annagana bartay, maxaa aabbahay oo u keenay nin qabuura ka shaqeeya ayaan la yaabanaa. Ileen aabe hooyo wuu sixray. Isla markaasna wuxuu yidhi haa wiilkaygiyo. Markaas ayaan soo tegay, waxaan imi qolkii aabe uu jinka kula kulmi jiray. Qolkii intaan joogay joogay ayaa waxaa ii timi gabar la dhaho Xurmo oo la shaqaysa shayaadiinta. Kadib waxay igu tiri maxaad naga codsanaysaa? Waxaan ku yidhi aniga hal codsi ayaan inii dhiibtay, codsigaasoo ah hooyaday inaad ii caafisaan oo sixirka haya aad ka furtaan. Markaas ayay tiri waayahay, sug, waxaan la soo kaashanayaa dadka aniga iga waaweyn. Waayahay ayaan ku idhi.
Isla markaasna maalinta xigtay aniga qabuuro ayaa layga yeeray inaan soo qodo, aan soo aaso. Qabuurihii ayaan dadkii u raacay, waan soo qoday, waan la soo aasay meydkii dadkii. Waxaan isaga dhigayay nin wanaagsan, waddadu aabbahii mari jiro oo kale, anigoo saaxir ah. Kadib markii la aaso, ducaday anigu kasoo dhuuban jiray iyo salaadayo, ilaan saaxir ayaan ahay, waxaasoo dhan liima ogole. Kadib anigoo qolkayga fadhiya ayaa waxa igu soo noqotay Xurmo maalinta kale. Waxaan ku yidhi, haye Xurmooy, shaqadii ma qabatay oo hooyaday sixirka hayay ma ka fujisay? Waxay igu tiri, may, sixirkaasi aad ayuu u adag yahay. Wiil ayaan laamiga dhigay oo gaari inuu maro ayaan ugu talagalay si uu sixirka hooyada uga furmo, laakiin hooyadaa sixirkan kama furmayo, sababtoo aabbaha sixir adag ayuu u dhigay, sixirkiina waa uu la dhintay uu dhigay. Marka hooyada adiga maxaadba sixirkan uga furaysaa? Sababtoo ah aabbaha waa uu dhintay, hadda hadday ogaato inay sixiran tahay xaaladdu way adkaanaysaa. Marka waxaa iska daya faraha ka qaad, annagu awooddaa ma lihin aan sixirkaa ku furfuri karno, waa sixir aad u awood badan. Markaas ayaan ku yidhi waayahay. Isla markaasna habeenkii dambe anigoo isku hurda ayaa la ii yimi. Waxaa ii yimi laba ka mid ah shayaadiintii shaqaalaha ahayd ee aniga ii shaqaynaysa, Xurmo iyo mid kale. Markii ii yimaadeen ayay dhaheen, adiga ayaa lagu baahan yahay, xaggee ayaa lii wada? Ayaan ku yidhi. Waxaad qabanaysaa shaqadii oo aabbaha qaban jiray. Aabbaha xaakim ayuu ahaa jinka. Marka jin ayaa loo soo kala saaray, soo dagaalan, soo bixi. Yaab, ma aniga ayaa soo kala saaraya? Haa, adiga ayaa soo kala saarayna, soo bixi. Kadib way isoo kaxeeyeen, waxay keeneen meel kuraas taallo. Meeshaa kuraasta taalla laba nin oo waraaqada wata ayaa jooga. Labadaa nin ma aha dad caadi ah ee waa waxyaalo kale, waa shayaadiin iyo jin. Markaas ayay waraaqday, kan ayaa dilay, kan ayaa dilay, kan ayaa dilay, kan ayaa walaalkay dilay, kan ayaa. Aniga yaab, war kan dilay muxuu sheegaya, war waxan waa maxay? Markaas Xurmo ayaa tiri, adigu keliya annaga ayaa wax walba kuusoo ogaanayna, waxaa dhahdaa kaas ayaa dilaaga, waa la daldalaya. Isla markaasna jin weyn ayay u tageen, jinkii weynaa ayaa usoo sheegay qofku dilaagu yahay. Kadib way iisoo noqdeen, waxay igu dhaheen, dilaagu waa qofkaas, adigu xukun. Markaas ayaan ku yidhi, dilaagu waa qofkaas, waa in la daldilaa. Isla markaasna kuwii kale waxay ogaadeen anigana nin awood badan ahay. 80 qabiil oo jin ah ayaa markaa bilaabay inay aniga ii shaqeeyaan oo awooddeyda hoos yimaadaan. Aniga markaa waxaan isku bedelay saaxiriinta ugu waaweyn waddanka. Sida darteed maalinba maalinta ka dambaysa sixirkaygu wuxuu soo noqonayay mid sii siyaada, oo waxaa noqonayay saaxir weyn. Dadka ayaa ii imaanayay oo qof ayaan u sixrayay, sidoo kale qof sixir ku xiran yahay ayaan sixirka ka furayay. Lacago badan ayaan ka helay, waaba ku shaqaysan jirayba. Sixirka wuxuu ii noqday waddo ii caadiyan ah inaan ku caanamaalo oo aan ku shaqaystaba. Jinki ayaan dhex galay, jin badan ayaan bartay, awood ayaan ku yeeshay. Waddadan waxayba ii noqotay waddo sahle ah, umaba jeedaba waddada inay tahay waddo xun oo ii daranba, waa iskaga sii socdaa. Walaashay iyo hooyadiina way iska joogtaa, hooyadiina way sixran tahay. Sidoo kalena walaashayna guriga ayay iska joogtaa, lama guursanin, ma soo doonan, sababtaa walaasha nool mugdi ayay ku jirtaa, guriga kama baxdo, suuqa ma aado, meel ma aadi karto. Hooyadii sidoo kale guriga ayay joogtaa. Walaashay way qaangaartay, qof xilligii da'dii guurka gaartay weeye, laakiin nin soo doonanayaaba jirinba, xaggan bay iska joogtaa, waayo dee suuqa waa uma baxaysaa, xaggee nin ka doontaa? Aniga yaaba. Markuu arrinku sidaa ahaa, maalin maalimaha ka mid ah anigoo guriga jooga, salaadii subaxna ay soo dhowdahay, ayaa adeer Muniir ii yeeray. Waxa uu yidhi, waxaa la rabaa inaad qabri qodo, sababtaa qoys magaalada degan ayaa qof ka dhintay, qofkaasna waa qof muxtarim ah oo la ixtiraamo. Markaas ayaan ku yidhi waayahay. Anigii adeer Muniir waa isa soo raacnay. Aniga waxaan bilaabay qabrigii inaan qodo. Markaan qabriga dhammaystiray, salaada subaxna laga soo baxay, ilaa saaxir ayaan ahay, salaadna ma soo tukane. Kadibna qabriga aniga jooga ayaa la keenay meydkii, meydkii ayaa la aasay. Dad badan ayaa meydka la socday oo 500 oo qof gaaraya. Waa meydkii igu la yaabka badnaa, dad tirada intaa la eg ee la socdeen, isla markaasna aan weligii aaso. Isla markaasna dadkii markaan arkay, dadkii way u duceeyeen, cabaar bay joogeen, kadibna dhammaantood way ka tageen ilaa hal qof mooyaane. Halkaa qof oo si daraan u oynayo dabiici ah, isla markaasna meydka dushiisa aad ugu oynayay. Aniga waan yaabay, qofka maxaa ku dhacayo sidaasoo dhan ugu oynaya ayaan isiri. Markaasuu oohinta ku sii daraa u ooyaa. Waxaan ku yidhi, walaal, maxaa kugu dhacay oo ku helay? Maxaa qofkan dhintay isku tihiin oo sidaasoo dhan ugu oynaysaan? Markaas ayuu yidhi, waa qofkii ka dambeeyey inaan soo hanuuno, waddo xun aan ku socdayna aan ka soo leexdo. Aniga waxaan islahaa ninkani malaha wada tuuganimo isagoo ku socda, waddo xumaan uu sameeyey, gabar uu kufsaday, dhibaato uu geystay ayuu ninkanu soo hanuuniyey. Laakiin ninka ayaa ku idhi, walaal, waa maxay waddada xun aad ku socotay oo ninkanu kaa soo hanuuniyey? Waxa uu yidhi, aniga waxaan ahaa saaxir aad u weyn. Markaan hadalkaa maqlay, aniga dhan waa naxay oo gariiray.
Adigu ma saaxir ayaad ahayd? Haa, saaxir ayaan ahaa. Markaas ayaan ku yidhi, walaal, qisadaada ma iga sheekeyn kartaa iyo sababta adiga iyo ninkan isku baratay iyo siduu kuu soo hanuuniyey? Waxa uu yidhi, aniga waxaan ahaa saaxir weyn oo magaalada laga yaqaano. Maalin maalimaha ka mid ah nin ayaa ii yimi. Waxa uu igu yidhi, waxaan rabaa inaad ii sixirtid shiikha masaajidka jooga oo wacdiga dadka u wacdiya, shiikhaa iisoo sixir. Waxaan ku yidhi, waayahay. Lacag badan ayaan ka qaatay. Kadibna lacagta waxaan bilaabay inaan isticmaalo oo cuno. Anigana saaxir laga dambeeya ayaan ahaa. Waan soo tegayoo sixirkii waxaan ugu aasay wadaadka masaajidka agtiisa. Sidoo kalena isagoo akhrinaya Qur'aan ayaa biyo sixirka ugu soo tufay oo waan siiyey oo cab ayaan ku yidhi, wadaad waa xiiqdee, Qur-aanka maanta dhan ayaa sheikhu akhrinaysay, cab biyahan. Biyihii ayuu cabay. Laakiin ninkii waan la agt fadhiyo, saacade ayaan fadhiyay, isma bedelin, waxba si kama noqon. Mar walba waan la sheekaystaa, see tahay adeer? Waan fiicnahay, waa caadi ayaan ahay. Waan yaabay, ninkan maxay wax isaga bedeli waayey? Waaba sidiisiiba. Aniga oo yaaban ayaan soo tegay. Sidoo kale maalinta kale wax kale ayaan u aasay, mise waxba iskama bedelayan, waa sidiisiiba. Bile ayaa kasoo wareegtay, sanado, ninkii waan caadi. Ninkii ayaa ii yimi, lacagta i siiyey oo yidhi, ninka ii sixir. Waxa uu yidhi, niyahow, ninkii ima sixrine, waa sidiisi shiikhiye, lacagtayda ii soo celi. Waxaan ku yidhi, anigu lacag walaal ma haysto, kuuma celin karo, laakiin sixirka aan aqaanay awooddeeda dhan ayaan isku dayay, shiikha waxba iska bedeli waayeen. Markaas ayuu igu yidhi, anigu waxaa kaama yeelaya, lacagtayda isii. Laakiin aniga lacag ma hayn. Booliska ayuu igu dacweeyey. Booliskii waxay ogaadeen inaan saaxir ahay. Aniga waa lii xiray, xabsi ayaa la geliyey, sanado ayaan soo laqay. Markii aan xabsiga dib ugu soo noqday ayaan waxaan go'aansay inaan shiikha u tago. Shiikha ayaan u imi. Waxaan ku yidhi, shiikhow, aniga waxaan ahay saaxir. Marar badan ayaan isku kaadayay inaan ku sixiro. Masaajidka agtiisa ayaan sixir kugu aasay, biyo ayaan sixir kugu daray ku siiyey, laakiin adiga waxba iskama kaa bedeline, waa maxay sirta ka dambaysa? Shiikha ayaa iigu jawaabay, sirta ka dambaysa ayaa ah, aniga waan ducaystaa, sidoo kale adkaar ayaan akhristaa, Qur-aanka ayaan waqti walba daa'ima oo akhriyaa. Sidoo kale waxaan aaminsanahay Alle subxaana wa tacaala wuxuu igu talagalay mooyaane wax kale inuun igu dhacayn. Hadduu Alle subxaana wa tacaala ugu talagalo adduunku dhan inta isoo weeraraan inay wax ii geystaan oo Alle ugu talagalay inay wax ii geystaan, waxba ima gaarayaan. Laakiin hadduu Alle ugu talagalo, qadaro, wax inay gaaraan way i gaarayaan. Marka Alle ayaan anugu ku kalsoonahay oo Alle ayaan mar walba tala saartaa. Markaan hadalkaa ka maqlay ayaan ku yidhi, sheikhu, anigu saaxir ayaan ahay, maxaad igula talinaysaa? Markaas ayuu yidhi, waxaan kugula talinayaa inaad raacdid wadada wanaagsan. Maalintaa wixii ka dambeeyeyna isaga ayaan ag joogi jiray, Qur-aanka ayuu ii baray, diinta ayuu ii baray. Waxaan noqday nin wanaagsan oo ka mid ah culimmadiisa. Laakiin hadda markuu dhintay aad ayaan u walwalay. Waxaan dareemay qof agtayda ku weyn oo aniga hanuunkayga sabab u ahaa inuu iga dhintay. Markaas ayaan naxay aniga, waxaan bilaabay inaan ilmeeyo. Markaas ayuu yidhi, walaal, maxaa kugu dhacad la ilmeynaysaa? Waxaan ku yidhi, qisadayda aad ayay u xanuun badan tahay. Waxa uu yidhi, qisadaada iga sheekeey. Dhammaan waxaan uga sheekeeyey qisada aan soo maray oo dhan. Waxaan u sheegay inaan saaxir weyn ahay, sidoo kalena sixirka aan u galay si aan hooyaday u daweeyo, laakiin hooyaday aysan waxba iska bedelin. Jinkiina iyo dhammaan shaqaalayaasha aabbe u shaqayn jirayna ee awoodi waayeen sixirka hooyada inay ka furaan, xaaladeeduna iska sii xun tahay, ay kasii darayso. Anigana aan hadda saaxir ahay, waddooyin badan aan maray, dad badanna aan sixiray, dhibaatooyin badanna aan geystay. Markaas ayuu igu yidhi, adiga ma garanaysaa meel khaas ku ah aad is leedahay xaaladihii ugu horreeyey intaadan sixirka bilaaban aad la kulantay? Markaas ayaan ku yidhi, haa, waxaa jira qabri la dhaho qoyska reer Aamin, qabrigaas oo laga qeylin jiray, inaan soo bixi ayuu yidhi. Wuu isoo raacay ninkii, anigii ninkii waa isa soo raacnay. Qabrigii ayaan tagnay, waan furnay. Kadib qabrigii markaa furnay ayuu yidhi, qabri aawi, qabri abuurtaa sheegaysid? Markaas ayaan kuri, qabuurta ay ku qoran tahay reer Aamin. Qabuurtii ayaan furnay, kadib waan qodnay qodnay, waxaan aragnay sanduuq. Sanduuqii ayaan furnay. Sanduuqii mise waxaa ku jira caruuro yaryar madaxooda, lafahoodii. Markaas ayaan fahmay aabbahay si uu u fuliyo amarada shayaadiinta inuu carruur yar habeenba usoo qaadi jiray, uga dhigi jiray qurbaan, kadibna ay dhiigooda cabbi jireen, isaguna oo lafahooda soo qaadi jiray oo xaggan ku aasi jiray. Kadibna lafihii ayaan aragnay, aad ayaan uga naxay aabahii wuxuu sameeyey. Laakiin waxaan aragnay kutin isku xiran oo lafa ku xirxiran, lafa badatay badatay badatay. Meeshii ayaan kasoo bixinay. Kudintan waaba sixirkiiba. Aabbahii sixirka uu hooyadii u adeegsaday iyo reerka hooyadiiba waxa uu ahaa sixirka ugu adag ee loo adeegsado dad bini aadan ah. Sixirkii ayaan kala furfurnay, kadib meesha kasoo saarnay, waan qabanay lafihii, wixii lafihii uu aabahii hooyadii ugu talagalay inuu ku sixiro waan gubay. Markii aan gubnay, anigii ninka waa isa soo raacnay, hooyadii ayaan u tegay, mise hooyadii caafimaad qabta ooba garanaysa inay tahay qof aqoon-yahanada, qoyskeedii dhammaan garanaysa. Hooyadii ayaan u imi, waxaan ku yidhi, hooyo.
Markaas ayay tiri, adiga yaa tahay? Markaas ayaan kuri, hooyo, wiilkaagii ayaan ahay. Kadibna waxaa bilaabay qisadii inaan uga sheekeeyo ilaa bilow ilaa dhammaad. Hooyadiina waxay bilowday inay iska oydo. Kadibna aniga iyo walaashay hooyadii waxaan ka guurnay meesha qabuuraha ku dhoweyd, magaalada bartamaheeda ayaan degnay. Ninkii ayaa i siiyey lacag aan bugcad ku gato, bugcad ayaan iibsaday. Sidoo kale wuxuu i siiyey lacag aan ganacsi ku galo, ganacsi ayaan galay. Sixirkii iyo wixii waa ka toobad keenay. Waxaan u dhaqaaqay barashada diinta iyo qur'aanka, aad ayaan ugu dadaalay. Sixirkii iyo wixiina waa ka toobad keenay. Wixii waqtigaa ka bilaabmay masaajid kama bixi jirin, salaada safka hore ayaan ku tukan jiray, qur'aanka si daa'ima ayaan u akhrin jiray. Hooyaday walaashay aniga ayaa u shaqayn jiray. Ganacsado weyn oo la yaqaano, qof wanaagsan oo shiikha ayaa noqday. Ilaahay ayaa mahad iskale waddada xumeed iga soo leexiyey. Waxaa noqday qof ku socda waddada wanaagsan. Walaashay, hooyaday aniga ayaan u shaqeeyaa. Hadda noloshayda si fiican ayay isku beddeshay. Halkaas ayayna saaxiibayaal ku dhammaatay qisadii aan inaga sheekeynayay ee dheereyd ee Khadaaf. Haddaba saaxiibayaal, aan su'aalina weydiiyey, qisadan maxaad ka faa'iideen? Waxaad ka faa'iideen fariintiina commentiga hoose iigu soo qora. Saaxiibayaal, waxay naga codsanayaa sida caadada ahayd inaad muuqaalka like saartaan, janaalkana subscribe, gambaleelkana furataan si aad u heshaan qisooyinka aan maalinlaha usoo gelino janaalkeenna. Sidoo kale sii share gareeya oo muuqaalka la wadaaga asxaabtiina jecel qisooyinka cabsida ah. Waxaa inoo ballanaa insha Allah qisadan qisada xigta ee saaxiibayaal inooyo kulan dambe ee maca asalaama.